Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, ayaa ka hadlay xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan u wareegay dhinaca Somaliland. Firdhiye ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid dhaawacaysa kalsoonida shacabka, balse waxa uu sheegay in bixitaanka xildhibaanadaasi uu maamulka u abuuri karo fursad uu ku soo xulo xubno si buuxda uga shaqeeya danaha iyo qadiyadda Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in horraantii bishii Maaj uu guddoonka baarlamaanka uga digay qorshaha ay xildhibaanada ugu safrayeen Hargeysa, balse aan xilligaasi la qaadin tallaabo degdeg ah si looga fogaado muran siyaasadeed. Firdhiye ayaa sidoo kale sheegay in haddii xildhibaanadu ay tabasho siyaasadeed qabeen ay ahayd inay ku soo bandhigaan gudaha hay'adaha maamulka halkii ay uga bixi lahaayeen dhinaca Somaliland. Dhanka kale, waxa uu Somaliland ku eedeeyey in ay waddo olole siyaasadeed iyo mid warbaahineed oo lagu wiiqayo Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo sheegay in maamulka uu difaacan doono jiritaankiisa iyo deegaanadiisa. Firdhiye ayaa sidoo kale qiray in maamulka ay weli horyaalaan caqabado dhinaca horumarinta iyo adeegyada bulshada ah, balse waxa uu sheegay in bixitaanka xildhibaanadu uusan waxba ka bad jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadalladan ayaa ku soo beegmaya xilli uu sii xoogaysanayo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Somaliland, gaar ahaan deegaanada lagu muransan yahay ee Sool iyo Sanaag. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Qaadim Maclimu, Dalbile TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.